Kulanti wacan daawadayaal, ciidamadii ugu badnaa abid ayuu Turkiga waxa uu keenay Soomaaliya. Waxaa la doonayaa in ay ka qayb qaataan howlgalka Al-Shabaab lagula jiro ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadani waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 5000 inay gaari doonaan, weliba qeybahooda kale ay dhiman yihiin, ilaa haddana guutooyin gaar ah la keenay Soomaaliya. Ciidamadani waxa ay wataan diyaarado u gaar ah, hub u gaar ah, kuwa oo aysan haysanin kooxda Al-Shabaab, oo markaas suurageli kara in ay deegaano ama degmooyin ama gobolba ay maalmo gudahooda Al-Shabaab isaga cararaan oo ay ka xoreeyaan. Ciidamadani waa infantry. Turkigana ciidamadiisu Soomaaliya way yaqaanaan oo ayaga ayaa soo tababaray ciidamo Gorgor iyo waxaa jooga Haramcad oo uu soo tababaray Turkiga. Kuwa weliba saraakiil kale oo Danab ah iyo ciidamo kale ayuu soo tababaray Turkiga. Keliya kuma ega Gorgor. Waxa uuna yaqaanaa qaabka ay Soomaalida u dagaalanto, Shabaabka waxa uu yahay iyo Soomaalida habka ay ugula falgali karaan. Turkiga wadanka Soomaaliyana waa laga jecel yahay, ogow, oo waxa uu ugu dhigan yahay wadan abaal leh, Soomaaliya maalgashtay, asxaan u sameeyey, xilli ay gargaar u baahneedna gargaar soo gaarsiiyey. Soomaalidu marka miyi iyo magaalo say u joogaan Turkiga ma necbo oo Turkiga way jecel yihiin, oo waxa ay dhaamaan Afrikaanta intaasoo sano wadankeena lacagaha sida beenta ugu qaadanaysay ee aan waxba noo qabanin, ee marba magac noo bedeltay, ee USOM hadda la magac baxday, AMISOMna la dhihi jiray. Haddaba marka Turkiga qaabka uu ku dagaalamayo, waxa uu kusoo kordhi karo Soomaaliya, waxaa sharaxaya ninkan Cabdi Iftin ay leeyihiin. Il dhegeyso.
Sheekadan yaabkala dhegeysta. Ma laga yaabaa Turkiga inuu ku guuleysto inuu laba u kala qaybiyo Al-Shabaab? Sheekadan waa soo akhri, weliba tusaalooyinka markaa fiirisid adigaa yaabi doontid. Turkiga maanta waxaa laga yaabaa inaa meel walbo kusoo aragtay ciidan Turkiya imaaday, intay ka dhacday caloo shaqaystayaal Turkiya magaalada soo galay, 500-aa timid, 600-aa timid. Sheekadaas dhan xagga iska dhig. Turkiga waa ka duwan yahay Maraykan iyo NATO iyo Ruush iyo qaabka ay wax u wajahaan. Turkiga wuu uga fiican yahay waddamadan reer galbeedka ah. Marka xaalka markuu meeshaas maraayo oo Arsenal ama Al-Shabaab ay bilowdo inuu tuulooyin qabsato, magaalooyin qabsato, ciidankii la iska soo jabso markay bilowdo, ha ku fikirin in ciidan Turki ah uu ka horgeenayo, ha ku fikirin. Maxaa yeele maba dhicinba. Taariikhda ay dib u fiiri. Taariikhda Turkiga wuxuu sameeyaa marka sheekada meeshaas ay marayso, Al-Shabaabta laftirkeeda lagu sheegayo ayuu toos xiriir oo la yeelan karaa. Taas waxaa caddeyn kaaga filan sawiradan aa ujeedaan. Turkiga wuxuu Ankara ku casuumay raggii ugu waaweynaa ee Maraykan iyo Israa'iil dagaalka kula jiray. Xamaas ha dhihin, Xisbullahi ha dhihin, Xuutiyiinta ha dhihin, Taalibaan ha dhihin, Alqaacida. Ninkaan mataqaanaa? Ninkan waa dagaalyahan weyn, taariikhdiisa daadan aqoonin. Waa ninka hadda hogaamiyaha ka ah dalka Syria. Ninkaas odayga ah cid aanan lagu soo biirin ma leh. Mar waxaa la ahay Daacish, mar Alqaacidaa la ahay, mar dadka qoorta laga goonayay, maanta Suudaa lagu wataa. Waa tiibo alaabihii hadda ka hor yaa xasuusto markii Hillary Clinton ka Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee heysay oo Sheekh Shariif uu horboodayay muqaawamada ama maxkamadaha Islaamiga ama dowladdii Islaamiga ahayd magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta intooda badan qabsatay. Marka Itoobiyaanka uu soo galay, hal mar le waxaa ka war helnay Sheekh Shariifkii naagaha madaxooda hadditaan madaxweynaha caa igaba aya, laakiin asagoo Hillary salaamayo oo sheekadii Maraykanka uu kas u laabay qayb ka mid ah maxkamadihii, oo maxkamadihii markii dambe Asmaare la isla tegay. Waa xasuustaan adag wixii ka dambeeyey. Madaxay noqdeen qaar ka mid ah maxkamadaha oo maanta dowladda qayb weyn ay ka ahaayeen Turkiga. Laakiin tii oo kasii awood badan uu ninkaas awooda. Xaajada marka meeshaa marayso, Al-Shabaab ay halis weyn tahay oo dowladdii, ciidamadii awood kasta ay haystaan qabyaalidaysan yihiin. Markay sheekada meeshaas marayso, Turkiga dantiisuu fiirsanaya. Faham baasha. Marka sheekada maanta aan soo maqlaa waxay tahay, horta Turkiga mabda'a Arsenal ama Al-Shabaab hadda ay ku shaqeyso asaga ma ogolo. Qooraa goona iyo intaa dilaa iyo intaa ka dhacaa iyo maxaa la dhihi jiray, madaxda dhan ee dalka aa ugu yeeraya murtadiin iyo sheekadaas Turkiga ma gadanayo. Laakiin Turkiga wuxuu gadanayaa qof awood lahaa tahay, diintane ku dhegan, haddaa si sax ugu dhegan tahay. Sheekooyin waa sheekadii Xamaas iyo Xisbullah iyo uu ku taageeray Turkiga iyo ninkan hadda hogaamiyaha Syria haysto, iyo sidoo kale kii Libya haystay asagana waa la socotay, iyo kuwaan xitaa Sudan hadda haysto. Markan Turkiga.
Wuu fahmay dadkan, yacni adduunka looga yaqaan Islaamiyiinta oo dagaalamo, qorshaha iyo baabka loo galo dhan uu fahmay. Waddadan marka haddee sax tahay aan soo maqlay ee dhacdo oo Al-Shabaab qaarkood uu heshiis la galo ninka odaga ee Turkiga, qaarkaasne laga yaabo inay awood aad u fara badan leeyihiin oo madaxdooda la laaluusho. Marka maxaa dhici karo? Haddee waxaa dhici karo sida waagii dhacda oo kale, Xisbul Islaam iyo maxkamadaha Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab Muqdisho isku dabsaari jiray, dadka xasuusta. Sheeko noocaas ayaa soo socota nimayo. Marka hoos u fiirisid baasha Turkiga oo taagan, dhegeysta, aniga meeshaan sataraada ka tuurnayaa. Ciidamo fara badan oo Soomaalina waa soo tababaray. Ciidamo waa laga yaabaa 500 inaa magaalada keeno, laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii fiican qaab farsamaysan in Al-Shabaab loo kala furfuro. Al-Shabaab waa dowladda kama tira badno, waa sax, laakiin dad waxaa ku jira iska baahan, iska gaajaysan oo ballanqaad iyo wax uun haddii loo sameeyo, xitaa Ankara la idin geenaa, kaaliyana salaam haddii loo jecel dheer iska dhaaf, xag iska dhigaas, iska mintid iyo kaba ku tukada iyo. Laakiin dad waxaa jiro saraakiil ah, Turkiga hadduu helo dhabarka ka taabto, laga yaabo kuwaas waaweynkaba inay qaarajiyaan. Dad noocaasa ku jira abo dadkaas. Waa ogahay intiina badan waa laga yaabaa inaad igu khilaaftaan mowqifkaas oo is leedihiin kulligood waa mayl adag yihiin. Wallahi ma ah sheekadaas. War Mukhtaar Robow iyo Sheekh Shariif iyo dadkaan hadda Al-Shabaab se u hadlayaan si ka daran ayay u hadli jireen, waana la kala gatay. Sheekadan fahantaadi. Marka qorshahaasaa socdo, sheekadan ciidan alikena oo Turkish ah si toosa uga hortagaya Arsenal iyo Turkiga. Asaga wuxuu la dagaalami karaa dad meel loogu tegi karo. Ciidamadii saas u tababaran yihiin, xitaa maxaa la dhihi jira, drones markay adeegsanayaan, dad meel fadhiyo oo lala dagaalami karo oo dabaq laga saari karo. Turkiga afka hore waa 100%, laakiin wax dhudhuumanayo, luqluq iyo geedka baxo iyo dhar caadi kuusoo gashanayo, berri macuus ku wato, habeen dambe soo weerarayo, dadka noocaas istaraatiijiyo waa la kala gataa. Dowladdeena waa ogahay hadda kor ugu baaqday Arsenal isoo dhiiba, qoryaha dhiga ah, laakiin Arsenal waxay ogyihiin ballanqaadka dowladda, lacagna inaysan meesha jirin oo hadda maamul iyo kursi iyo wax noocaasne. Laakiin haddii la dhaho Arsenal ra-iisul wasaaraha ladinka dhiga, dowladda hadda jirta inaa la afgembinaa oo dimuqraadiyadda sheekadan Maraykanka, Maraykanaan iyo Yurubaa noo keenay, waxaa hadda meesha noo jooga dimuqraadiyaan ku dhahay. Turkiga baabkiisa ma hirgeli doonaa? Kolley time will tell.
Waxa uu ka waramayaa Soomaaliya waxa ay kusoo kordhin karto dowladda Turkiga, qaabka ay ku dagaalami karto, istaraatiijiyadeeda, wadamada ay kasoo dagaalantay. Midna ogow, Turkiga waxa uu kasoo dagaalamay Syria. Ninka hadda xukunka haaya waxaa garab taagnaa ee u hiilinayay dowladda Turkiga oo weliba ciidamo Turkiyaan ah ayaa qayb ka ah raggii Bashaar al Asad saare. Sidoo kale Turkiga ma ogtahay in raggii Maraykanka uu ka yaabanaa ee la dagaalamayay uu isugu keenay ama Ankara amaba Istanbul oo uu goobkooda kulmiyey? Turkiga wuu yaqaanaa raggani, weliba qaabka loola dagaalamo marka ay tahay sheekadu argagixiso, wuu yaqaanaa qaabka loo xaliyo. Kolley waa arki doonaa Soomaaliya waxa uu kusoo kordhiyay. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh si aan u helna saaxiibadii oo kale. Mahadsanid.